Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed kana soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Brofeserka oo arrimo amni geeska Afrika ku marayey Itoobiya ayaa waxaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey duleedka magaalada Boorama. Soo dhoweynta brofeserka ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Awdal iyo salaadiin, dhalinyaro, haween iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka Awbare iyo maamulka gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Brofeseerka aan Itoobiya ku soo dhoweyno tan iyo Jigjiga, magaalooyinkii kale, Lafaciisa, Sheedheer ilaa Harawe aan geynay. Maanta iminka Awbarre aan ku soo dhoweynay. Waxaan iminkana ku wareejinayaa maayarka degmada Boorama, Maxamed Cismaan Maxamed Warsame ayaan ku wareejinayaa. Marka waxaan leeyahay iga guddoomaan leeyahay brofeseerka.
Hadnaqayaa tiimkan guddoomiyaha degmada Awbarre ugu horreeyo ee brofeseerka ku soo dhoweeyey Jigjiga iyo Harawe iyo Awbarre ilaa Dhar Wanaaje. Waad ku mahadsan tihiin soo dhoweyntaad nagu soo aad soo dhoweyseen brofeseerka, waanan idinka guddoonnay. Waxaan leenahay, brofeser, ku soo dhowow dhulkaagii iyo dadkaagii oo kuu heelan. Waxaan leeyahay waxaad ku soo dhowaataa degmadii Boorama. Dee waxaa inoo yimid brofeseerkii Axmed Ismaaciil Samatar, waa aqoontiioo qofa. Waxaa ku soo dhoweynayaa degmada.
Maanta waxaa inoo farxada Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar inaynu ku soo dhoweyno gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaana degmada Boorame. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan madaxdeenna kililka deegaanka Soomaalida sidii wanaagsaneed ee brofesorka u soo dhoweeyeen. Waxaynu ku mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Awbarre, mar hadduu inagu soo simay isagoo nabadgelyo ah, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa aynu inana laynooga baahan yahay guddoonkaa layna guddoonsiiyey brofesorkeennii inaynu si kalgacal leh, farxad leh u muujinno, u soo dhoweyno. Waxaanu leenahay Axmed waa aqoon-yahan farkutiriska dadka nagaga hadhay ka mid ah. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii, gaar ahaan gobolkaagii. Waxaanu leenahay qacmo furan insha Allah, wax kastoo aad noo waddana diyaar baannu kuula nahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta waxaan doonayaa inaan idinka guddoomo intiinna cadcebadan ee cadceeddaa u soo baxday, wakhtiguna uu iska adag yahay oo roobabku weli ay nagu yar yihiin, inaan horta dee madaxda degmada Boorama iyo Awdal oo dhan inaan u mahadnaqo, oo de aniga jidhiidhaco gooni ayaa ay gasho markaan halkan imaado. Marka horta taa inaad iga guddoontaan inta aynaan aan idinla jooginna inay farriintaasu gaadho. Dee in badanna waannu is arki doonnaa. Waxaan doonayaa oo kale halkan mahadnaq baabuurkaasi aanu qaadi karin culayskeyga ayaan doonayaa inaan gaadhsiiyo dawladdii Itoobiya ilaa Addis Ababa, ilaa maxaan ku dhahay halkaa dee waddadu ay marayso, xuduudku au marayo. Laakiin khaasatan waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dadka deggan degmada Soomaalida ee Itoobiya deggan ayaan doonayaa inaan u mahadnaqo. Halkan waxaa nala socda gabdho ku jira baarlamaanka oo xildhibaana ah, inaad iyagana aragtaan oy gacanta taagaan oo la arko. Waa arrimaha aynu u baahannahay inaynu adduunyada kale ka baranno, in hablaheennu ay safka hore soo fadhiistaan oy talada ka qayb galaan oy xukunka iyo hoggaanka inoo qabtaan. Taana waa calaamadeedii. Waa taas madaxda Awbarre, xildhibaannada kale ila socda iyo ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya. Waannu isa soo aragnay, waan soo arkay Haro, waan soo arkay Dar Wanaajaan soo arkay, Xerga Geel baan soo arkay, Lafa Ciisaan soo arkay, oonu soo marnoon dadkii la soo sheekaysa. Kolkaa waxa weeyi tolka halkan deggan Awdal iyo tolka halkaa deggan laba dawladood baa kala jira. Xukunka dee waa la kala leeyahay, laakiin tolnimada waa inaan isku qaadno mar qura, mar qura la isku qaado. Taasina waa iga taasoo aad iyo aad iyo aad baan madaxda ay la socotay ee na soo dhoweeyey ee dhabarka igu siday ya inaan dhammaantoodba u mahadnaqo ee kilinka shanaad ee waddanka Itoobiya ee Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Aadan Xuseen, wararka Iftiin Somaali TV, Boorama.